Wallahi aniga kulaba dadku aniga dacaayad bay igu bilaabeen. Durba saadaasheedii iyo saaxiibadeeda aan khaaska nahay telefoonadii soo dirayeen, way dacaayadeynayeen. Ciyaarta markaan wada daawanayni de waa culays badan baan koley la kulmiyey, laakiin marnaba dacaayadaasi dib iimay celinin.
Kamaad shakiyin.
Saadaasheeda halkiin baan ku taagnaa, ereyadan ku dhawaaqayna waxay ahayd finalka inoo ballan.
Saadaashaadii Ilaahay waa rumeeyey. Faransiiska iyo Argentina way isku yimaadeen. De haddaba kala bax imika oo adiga laftirkaa kala miiran. Ma Faransiiskaa koobka qaadaya ood u saadaalinaysaa mise Argentina baa qaadaysa?
Horta xul ahaan markaad eegto, kubad ahaan haddii la eegayo, Faransiiska ka awood badan markaad dhinacyo badan eegto.
Maalin wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynaynu ku eegi doono xulalka qaramada Argentina iyo weliba sidoo kale xulka qaranka Faransiiska oo iyagu iskugu yimid kulanka kama dambaysta ee koobka adduunka ee sanadkan ka socday magaalada Dooxa, inta badan lagu ciyaarayay dalka Qatar. Haddaba Cabdikariin Maxamuud Xirsi oo loo garan og yahay Cabdikariin Guji ayaa igula sugan, isagu falanqeyntan wax ka weydiin doona. Cabdikariin, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaynaa, MMTV baan kugu soo dhaweynaynaa. Cabdikariin, kulankan waxaad ahayd aduu dadkii iyagu markii hore sii saadaaliyey ee saadaashoodii ay sax noqotay, waxaana hore usii sheegtay in ay finalka iskugu iman doonaan Argentina iyo Faransiiska. Maxaad ku saadaalisay ee aad ku salaysay saadaashaada?
Bismillah, sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn baran sax waad salaamaya adiga bahda MMTV ba. Alxamdulilah, waa run saadaashaydii Ilaahay sidii aan idhi buu ka dhigay, sidii uu doonayana way noqotay. Marka wallahi waxaan ku saadaaliyey niyow, kolley kubadda markaad dee muddo badan ku waxyaabo badan baad eegeysaa. Argentina walow ciyaartii koowaad dalka Sacuudi uu ka badiyey, dadka qaarna kolley saadaashaydii way igu dacaayadeynayeen markay Sacuudigu ka badiyeen, laakiin anigu waan ka fikir doonaa, marnaba saadaasheeda kamaan shakiin kamana qoomameynin hadalkii aan idhi. Markaan dhinacyo badan ka eegay, Argentina xul ahaan sanadkan aad buu u diyaarsanaa, waana niman isku cufan oo diyaargarow ka badan ka muuqday, walow ayna ciyaartooyadu dalka itaal badan ayna haynin, dadku ay sidaas saadaasha uga duwayeen, laakiin haddana 11-kan waxaad arkaysaa keyrada haysa iyo sida ay juhdiga u gelinayaan ciyaarta iyo siday u dagaalamayaan. Dee marnaba waxaanan dee aaminsanaa waxaa u ciyaarayay Messi, xiddigan aaminsanahay inuu yahay mucjisada kubadda cagta. Xulka Faransiiskuna waa xul ahaan niman aada u xoogan, walow ay ka maqan yihiin sidaa xubno muhiim u oy sidan kasii awood badnaan lahaayeen, laakiin haddana xul ahaan iyaguna niman aada u diyaarsan bay ahaayeen. Saadaashii taasaan saaxiib ku saleynaya Bruno.
Way Argentina ugu horreyntii waa laga badiyey, Sacuudiga garaacay. Bal weliba dee ceeb waxa ugu filan in comeback horta laga daba keeno oo lagasoo dib loo soo noolaado, maadaama goolkii ku horreeyeen. Bal saadaashaadii dadka iyo say uga falceliyeen iyo adigu wixii aad aamintay, farqi nooc maa u dhexeeyey?
Wallahi aniga kulaba dadku aniga dacaayad bay igu bilaabeen. Durba saadaasheedii iyo saaxiibadeeda aan khaaska nahay telefoonadii soo dirayeen, way dacaayadeynayeen. Ciyaarta markaan wada daawanayni de waa culays badan baan koley la kulmiyey, laakiin marnaba dacaayadaasi dib iimay celinin.
Kamaad shakiyin.
Saadaasheeda halkiin baan ku taagnaa, ereyadan ku dhawaaqayna waxay ahayd finalka inoo ballana. Marka hadda Ilaahay sidii uu rabay buu ka dhigo, finalkii maanta wada joognaa dee waka.
Haddaba Cabdikariim, bal haddii aynu eegno saddexdii koobaad weli ugu dambeeyey, 2010-kii, 14-kii, 18-kii iyo kan maanta, muxuu kaga duwan yahay afarta saddexdaa hore kan la ciyaaraya caawa finalkiisu?
Wallahi nin waxyaaba badan buu kaga duwan yahay. Noo dalka Qatar aad baan u hambalyeynayaa, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay, diin ahaan baan ugu faraxsanahay, dhaqan ahaan baan ugu faraxsanahay sidii quruxda badnayd iyo siday dhaqankooda u ilaaliyeen. Kolley toolana waa fariinuun islaamka si guud bay u ilaalinaysaa, alxamdulilah, oo sharaf iyo haybadii islaamka nimankaasi kor u qaadeen. Bulsho ahaana way muujiyeenoo waa tusaale nool. Marka Somaliland iyo dhammaan bulshada Soomaalidana kolley waa dardaaran iyo fariin kusoo dhacaysa in qof waliba dhaqankiisa ku adkaado uuna dhaqankiisa si fudud uga tegin. Mid waa taasoo aayadii qur-aanka lagu furay, waxaa la furayay dee diinteenii baa meesha ka socotay, dee niman bay ahaayeen diinta fidinayay, intaasoo qof oo ku muslimood kala socotay, taa waa kaga duwan yahay. Waxaa kale uu kaga duwan yahay, aniga xabaasad ahaan wuu iga duwan yahay. Weli ciyaara sidaa umaan daawan koobka adduunka aan u daawanay, dadka ciyaaraha xoogga u daawadana ma yihi oo kuma fiicni, laakiin xabaasad kaloo gaarana wuu lahaayo. Dee wax badan bu qof kastoo muslina dee iyo qof kastoo Soomaaliyaba jaanis kaloo badan waad aragto, Soomaali badan baa jaanis u heshay Wadankeena ka tegey, Soomaaliya wadanka jaarkana ka tegey, Afrika ka tegey. Jaaniskaa kalena wuu lahaayo, jaaniskana uu kaga duwan yahay. Waxaa kaloo uu kaga duwan yahay, waxaan isna aad u hambalinaya dalka Morocco oo jaanis aad u ballaaran siiyey qaaradda madow, qaaradda madowga u badan oo Afrika qaaraddeena ku dhaqannahay. Dee waxyaabahaas baran uu kaga duwan yahay kuwii hore, aniga ka Cabdikariin ahaan.
Cabdikariinow, haddaba saadaashaadii way timid, saadaashaadii Ilaahay waa rumeeyey. Faransiiska iyo Argentina way isku yimaadeen. De haddaba kala bax imika oo adiga laftirkaa u kala miiran, ma Faransiiskaa koobka qaadaya ood u saadaalinaysaa mise Argentina baa qaadaysaa ayaa u saadaalinaysaa?
Bruno, runta Xabaalihii ninkeed loo kala tag bay maraysaa.
saadaalon horta de wax kasta gacanta Eebe ku jira.
Anu horta saan markii hore sheegay, waxaan taageersanay Argentina. Waxaana jecelahay in Argentina ku guuleysato. Faransiisku culayskiisa waa wataa. Laakiin haddana markaan dhinacyo badan eego, saadaasheeda waxaan u badinayaa xulkaan taageersanahay inuu ku guuleysto Argentina sanadka koobka qaado. Sanadkii hore.
Cabdikariin, labadan kooxoodna isku kubad bay ciyaarayaan, kubaddoodu waa difaacasho, counter attack, labadooduba isku siba u ciyaarayaan. Bal markaa taa laftirkeeda maan la is odhan karin 90-ka daqiiqo wuxuu noqon doonaa mid orod lagu dhamaysto?
Horta laba xaaladoodba Faransiiska waa uga soo horjeedaan. Bruno, nimankaasi eeg, horta Argentina horta xul ahaan markaad eegto, kubad ahaan haddii la eegayo, Faransiiska ka awood badan. Markaad dhinacyo badan eegto, because of Argentina waa hal nin, hal nin baa ayaa bahasha ganaya. Waa Messi. Nimanku iyagu waxay leeyihiin jaanisyo kala badan bay leeyihiin, jaanisyo badan Mbappe bay sameynayaan, Ousmane Dembele bay sameynayaan, Olivier Giroud bay sameynayaan.
Dembele.
Marka iyaga targetkoodu waa dhinacyo badan. Halkay Argentina oo one man show weeyaan, ninkaasay eeganayaan. Haddana waxaad eegeysaa xul ahaan diyaar garowga iyo qiirada haysa. Waa niman ka fadhiya iyo 11 ninka garoonka ku jira isku siba u dagaalamayaan. Marka markaad kubadda cagta saada dhinacyo badan ka saadaalisana, horta way dhici kartaa Faransiisku inuu laba jeer isku xigto ku guuleysto, laakiin haddana koob adduun ahaan markaad eegto waxyaabo badan baa ku lifaaqan bahashi. Marka saadaasheedu ni waxay u badan tahay Argentina.
Argentina.
Faransiiska ni waxaan uga soo horjeedaa, horta Argentina baan taageersanahay, Messi baan taageero u ahayo, dee isagaan taageersanahay.
Marka kaleba is wadataan miya?
Haa.
Waayahay.
Markaasaan taageersanahay, laakiin Faransiiska niyow laba colaadood bay igu jiraan. Nin waa niman ka shaqeeya kolley toole fadaxadda suubanahayni rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, Shaqsigii koonka ugu sharafta badnaa, hogaamiyihii dunida.
Sala Allahu alayhi wasallam.
Iyo mar walba dhaleecayntoodu marka nimankaasi dee Muslim ahaan inama xiise gelinayaan.
Rag la dheer.
Marka taasaan uga soo horjeedaa. Dee ta kalena waa xulkii aan taageerada u haabay dee ayay is hayaan. Marka labada xafiiltan isriixaasiba waa jira.
Aad baad mahadsantay, Cabdikariin. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdikariin Maxamuud Xirsi oo loo garan ogyahay Cabdikariin Guji, oo inta badan isagu caan ku ah kubadda cagta ee guud ahaanba Soomaalida iyo weliba sidoo kale geyiga ay Soomaalidu ku dhaqan tahay. Cabdikariin haddaba isagu sidii horeba aynu soo sheegnay waxa uu ahaa saadaaliye u saadaalinaya xulalka qaramada Argentina iyo Faransiisku inay iskugu iman doonaan kulanka kama dambaysta ee koobka 22aad ee sanadka 2022-ka lagu qabanayay dalka Qatar. Waxaa la socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Brown ah. Waxaa dhanka farsamada inaga caawinayey Maxamed Jamaal iyo weliba sidoo kale Cabdirasaaq Cageere. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.